Arkaa kulanka waa kaasoo kaftoome ankadeedleedii guride kalgacaylka maxaad ka xisee ankadeedleedii guride qurbaanu arkaa kulanka waa kaasoo kaftoome.
War ani heesaa jecel. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo marka ugu horeysa hal mid. Insha Allah waxaa soo socdaa dalka. Halo halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qalbiga soo dhawaada meel walba adduunkaa ka joogtaan. YouTube channelkaa daawanaysaa waa Muniir Official. Yes, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo marka ugu horeysa hal mid. Insha Allah waxaa soo socdaa dalka, wadankaa soo socda Soomaaliya. Marka insha Allah wixii safarkaas iyo tafaasiishaas ku saabsan hadda ma idin siin kari, laakiin insha Allah mar kaleeta ka hadli doonaa. Balse maanta muuqaalkan waxaa ugu talagalay rugcaddaa soo rogaal celiyey Ayaan La Yare. Intii taqaana taqaano fanaanka la yiraahda Ayaan La Yare oo ku caanbaxay heestii ahayd Tumasho, taba hadheeshaa tusaalaha aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Heestii ahayd fanaankii hore u qaaday uu ahaa, muddana nastay, hadduu soo laabtay. Wuxuu soo qaaday hees cusub, Sii Socaa la dhahaa heesta. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Sii Soco. Heestan sababta reactionka ugu bixinayo ma ahan inaan fanaanka aqoon isku leenahay, inuu is iisoo dirsado saaxiib reaction iga soo bixinayo ma ahan. Mana ahan sababta inay ka yar tahay viewska loogu talagalay oo wax yaraa daawaday, heestana aad iyo aad khatar u tahay. Laakiin sababta aan reaction u bixinayo waxay tahay dhalinta Soomaaliyeed oo dhan aa ku kacday TikTok ee taala heesta. Marka fanaanka waxaa la lahaa magaciisa Ayaan La Yare, heestana magaceeda waxaa la lahaa Sii Soco. Heesta waa hees cusub. Marka waxaa rabaa inaan isla daawano heestan. Aniga qaybta TikTok ku arkay aad iyo aad uga helay, laakiin inta kale weli ma daawan. Waxaan rabaa inaan hortiina ku daawado, kadibna reaction ka wada bixino. Channelka maalmahan aad iyo aad subscribe u saartaan, waddadiisii hore kusoo laabtay. Insha Allah anigana update-ka waa soo wax walba wax waa soo post garayn doonaa mar walba. Idinkana sidaas isi ka badan idinka rajeynaa in xitaa haddii aad subscribe ku yahay familkaaga la wadaagtid si sabarka subscribe YouTube ku saaraan. Subscribe, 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 what, si YouTube-kayga ay subscribe u saaraan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. So heestaas la daawana marka ugu horeyso Ayaan La Yare. Haye. Haye.
Adigoo imagmaga cashaqa ka marmara hadba mixnadan doona qosol beena muujiya adigoo imagmaga
Waa 33 sakiin waxaa daawan.
Cashaqa ka marmara hadba mixnadan doona.
Adigoo imaag magaca caashaqa ka meermeera hadba mixnad doon doona, micnaha adoo mar walba dagaal iyo wax nagu abuur xiriirkeeni, micnaha marmarsima u raadisa ay igula dagaashay mar walba.
Qosol beena muujiya sidaad ismoodmoodo inaad tahay mid doora maantaba ka maarme jecelkii ka meelyaal.
Oo sidaa daa isdoo doona mid keliya dooran maantaba kaa maarmeynay, kaa maarmay jaceylkeena, oo micnaha jaceylkan iyo wixii naga dhexeeyo beebeenta ahaa maantaba meel ka doon doona. Micnaha waa hees daadisi haddaa fahmi. Let's go.
Sidaad ismoodmoodo inaad tahay mid doora maantaba ka maarme jecelkii ka meelyaal adigoo imagmaaga cashaqa ka meermeera hadba mixnadan doona jecel beena muujiya.
Wow, waraa midka haraanta gadaal hurda.
Shaqa ka meermeera hadba mixnadan doona jecel beena muujiya imagmaaga ka meermeera mixnadoona jecel beena muujiya.
Wow, niyow niyow, ninkaan waa wax kale. Hees kaleeto uu soo qaadayna waa arkaya oo idan isku dardare Ayaan Le Yare soo laabtay.
Kalgacaylka maxaad ka kasee ankadeedleedii guride kalgacaylka maxaad ka kasee ankadeedleedii guride qurbaano arkaa kulanka waa kaasoo kaftoome.
Waa u istaagay intaa, waa u istaaga baba abaab intaa waa u istaagay. Waa inta heesta iga gaday kalgaceylka maxaad ka kasiyey.
Maxaad ka kasee ankadeedleedii gurde 1001 jeer adiga kaasa.
Ogaa kaftamaaha
Abaaba igdaa heesta way jeclaysiiyeysiine. Reer TikTok sa yeelosiin yaaqe, reer TikTok sa yeelosiin.
Ka maarma midaan ogaa 1001 jeer adiga kasaar kasheeda ogaa kaftamaaha kalaamkayga ka maarma midaan ogaa.
Niyo ayaan la kamame niyo waaya u maqantaa saana wax u samaysan kartaa.
Kalgacaylka maxaad ka kasee ankadeed leedii guladee? Kalgacaylka maxaad ka kasee ankadeed leedii guladee? Kurbaanu arkaa kulanka waa kaasoo kaftame.
War ani heesaa jeclay.
Waa go'e, waa go'e, gabarye gacalka waa go'e. Gacmaha iga dhoo, iga dhoore, gacmaha, gacmaha iga dhoo, iga dhoo.
Micnaha waa go'e gabaryahay kalgacalka waa go'e, gacmaha iga dhowr.
Gacmaha waa go'e, waa go'e, gabarye gacalka waa go'e. Gardarada aad wada gafkiyadii gasate
No, heestaan reaction ma ugu bixin karaa, anaa iska dhageysay inta idinka wax idin sheegi lahaa, wax idin sharxi lahaa.
Gacalka beenta aad wade gadmaye sirmaye waa go'e, waa go'e, gabriye gacalka waa go'e. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
Laxankan meel ku maqla maleyna.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. Adigoo imagmaaga cashaqa ka marmeero hadba mixnadan doona jecel beena muujiya imagmaaga ka marmeera mixnad doona qosol beena muujiya adigoo imagmaaga cashaqa ka marmeero hadba
Niyo wax kale waay, niyo waxa waa wax kale, guys.
Mixnadan doona jecel beena muujiya.
Ah, wixii istaaji wax yar maahan, guys. You feel me, bro?
Sirtaa ogaada sirqaad wadaa suntaada reebe sii soco. Sirtaa ogaada sirqaad wadaa suntaada reebe.
Sirtaa ogaadee siriqaad wadaa suntaada reebo, micnaha qofuu ku daadinayo.
Sii soco. Sirtaa ogaada sirqaad wadaa suntaada reebe sii soco, sii soco, sii soco. Goodbye.
Goodbye, micnaha wuuna sii jeestay. Markaas kugu soo laabanay hees ahaanteeda, muxuma ma dhahay, aad iyo aad ay u fiican tahay leeyahay. Sidoo kaleeto ani meesha aan kasoo arkayna waxay tahay TikToka. Yeah, in mar walbana heestan waxaa ku jira laxamo isbebedelaya, laxamo isla ereygii soo dhahay laxankii bedelmaya. So heesahan oo kaleeto like way u baahan tahay fanka Soomaalida, waxyaabaha adduunka tusinaya kamid tahay. Micnaha qaraami iyo waxyaabihii hore iyo waa leenahay, waa loo baahan yahay, balse adduunka siduu u socona inaan u jaan qaadno iyadana waa loo baahan yahay. Dadka qaar waxaa arkay waxaan aanan hees u arkin, laakiin adduunyada xilligan la taagan yahay waxaana heese ka ah. Micnaha wixii way horumariyeen, hip hop, afrobeat, waxyaaba badanaa soo baxay, dancehall, rap, bonga, wax walbaa soo baxay, ma fahamtid? So waa inaan raacnaa dadka. Inkasta anigana mana dhahay in dadka ay ka tagaan waxyaabihii hore, in heesihii horeeta aysan ahayn waxba jiro. Heesaas waa hiddihii dhaqankeena, waa waxna lagu yaqaano, waa fankeena xilligaas la taagnaa, xilligu ugu awoodda badnaa u ahaa. So still awood way leenahay. Marka waxaan leeyahay dadka waaweyn oo fanka yaqaano, trust gareeya, aamina dhalinyarada hadda jirto inay fankiina horumarin karaan, fanka Soomaalida inay horumarin karaan. Maanta dhalinyarada hadda jirta waxyaaba ay qabteen wax ugu horey waxaa kamid ah ajaanib heesa Soomaaliyeed reaction ka soo bixinaya. So waagii hore ma jirin, xitaa ma garanaynin sidaas markaa runta isku sheegno. So dhalinyaradayna aan aamino, macnaha yaanan la niyad dilin, yaanan la hor istaagin. Intaasaa leeyahay. Aad aad umahadsantiin daawadayaal dhammaantiin, aad aad umahadsantiin daawashada videogaan daawateen. Sidoo kale waxaa idinkaga mahad celinaa maalmahan sida YouTube-kayga subscribe u saartaan, mar walba kusoo celcelinaa ereygaas, aad aad idinkaga mahad celinaa. Heestan intaasi ku egtahay, reactionka intaasi ku egyahay. Ayaan yara waxaa ku leenahay saaxiib, heesaa soo badi, soo dadaal saaxiib. Waxaa waaye haddii waxaan iyo wax ka qurux badan ay haysidna ina noo soo daysidaa jeclaan lahayn. Sidaas iyo amaanaha la hadee.
Mushaahidiin alkiraam, waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.